Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa Ilaahay mahaddiis noo soo dhammaaday 30kii maalmood Ramadaanka oo dadka muslimiinta ah ee dunidan ku nool meel walbo ay joogaan ay soo soomeen, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdishoba. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo munaasabadda ciidda Ciidalfitriga ee caawa noo bilaabanaysa. Sanadkan sanadkiisa kale Allaha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, nabad biidni illahi alkariim. Ummadda Soomaaliyeed ku nool magaalada caasimadda ah waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo munaasabadda Ciidulfitriga oo berito insha Allahu tacaala ay tahay ciiddii koobaad ama ciiddii soonfurka. Ciiddaas oo aan rajaynayo biidni illahi alkariim inaan dhammaanteen ku wada ciidno nabad, bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed nala wadaaga yacni munaasabaddan ciidda ah, nala wadaaga yani ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynayaa inaan nabad iyo barwaaqo ku wada ciidno haddii Alla idmo. Magaalada Muqdisho oo aan rajaynayo inaad arki doontaan inay wax badan ka duwan tahay sidii hore oo ay ahaan jirtay. Waxaan rajaynayaa inaad si nabad ah oo wanaagsan oo nadaamsan aad nagula ciidaan biidni illahi alkariim. Carruurta waxaa ka reeban waxyaabaha dadka dhibaatada u geysta oo mataqaanaa, ama ha ahaato baleesha laysku tuuro ama baaruudda ama waxyaabaha dadka yacni dhibaatada u ah. Waxyaabaha kale ee carruurtu ay ku ciyaaraan oo dhan waa u furan tahay. Carruurta yaryarka ah in si gaar ah looga warqabo oo shilalka iyo inay dhumaan laga ilaaliyo ayaan waalidiinta ayagana faraynaa haddii aad idmo. Goobaha danta guud ah oo ay ka mid yihiin beeraha caasimadda, oo ay ka mid tahay Daljirka Dahsoon, oo ay ka mid tahay ex Baarlamaan, oo ay ka mid tahay Dhagax Tuur iyo goobo kale oo fara badan oo runtii bilicdii iyo beerahoodii dib loo soo celiyey, waxay ka mid tahay biidni illah meelaha aad ku ciidaysan doontaan. Laakiin inaan wax loo dhimin bilicda iyo beeraha iyo waxyaabaha loogu talagalay ubadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed inay ku damaashaadaan ayaan ayagana sidoo kale. Howlaha doorashooyinka, ciidamada ammaanku waxa ay qabteen howlo muhiim ah oo xagga amniga ah. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambaliyeeyo hadday yihiin kuwa amniga gudaha ka shaqeeya iyo kuwa ka shaqeeya difaaca dalka intaba. Waad ku mahadsan tihiin sida aad u muujiseen dadnimada iyo sharafka yacni waddankiinna iyo dadkiinna. Waa runtii mirihii aad beerteen ama aad ka shaqayseen ayaa la guranayaa oo waxaa lagu damaashaadayaa nabaddii adinku aad dhaliseen ama aad ka shaqayseen. Waxaan rajaynayaa doorashooyinku inay noogu dhammaadaan, gebagabay noo tahay, si nabad ah, dowlad khayr qabta, dalka Soomaaliyeed gaarsiisa nabad iyo barwaaqo, isu dumta ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga dhigo ayaan Allah ka rajaynaynaa. Iyadana dadaalkiina sii wada haddii aad tihiin ciidamada, ha ahaato maalmaha doorashooyinka, ha ahaato maalmaha ciidda oo haddaba noo bilaabatay, iyo guud ahaan waktiga oo dhan sida aad u taagnaa jirteen, aad u dadaali jirteen, usii dadaala, dadaalkiina labalaaba. Waan idinkaga mahad celinaynaa dadaaladii aad muujiseen. Wabillahi towfiiq, wassalamu calaykum waraxmatullah.